Barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobada ugu waaweyn ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Saacadaha soo socda oo la sheegay Iiraan in laga sugayo in wax uun ay kasoo bedesho qaabkii hore hindisaha ay u doonaysay wadahadalka. Haddaba ma soo bedeli doontaa Iiraan mise war kalaan idinkaga haya? Waxaa sidoo kale aan idiinsoo gudbin doonaa xalay saq dhexe magaalada caasimadda ee Tahraan waxaa laga maqlayay gantaalaha difaaca hawada. Haddaba dadka oo aada u walwalsan ayaa saakay warbaahintu ka warbixiyeen waxa ay ahaayeen. Tafaasiil ku saabsan arrinka iyana waan idiinsoo gudbin doonaa. Iiraan oo la xaqiijiyey inay dhulka hoostiisa kala soo baxday saacadihii lasoo dhaafay gantaalo cusub, iyadoo u diyaar garoobaysa haddii lasoo weeraro inay iyaduna nagta ka saarto Israa'iil iyo saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gobolka. Israa'iil oo qaaday weeraro ku dhowaad ilaa 80 weerar oo ay ku qaaday goobo kala duwan oo ku yaala koonfurta Lubnaan, iyo Xisbullaahi oo kaga jawaabay saacadihii lasoo dhaafay in ay markaa cagta mariyeen taangiyadii ugu badnaa ee ay ciidanka Israa'iil wateen. Xiisadda ka jirta koonfurta Lubnaan oo aada u kululaatay, wararkii ugu dambeeyey iyana waan idiinsoo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena ugu horeeya ku faahfaahinaynaa maantoo Jimcaha. Mar kale jimco wanaagsan. Inta aanu ku jirnana wixii warar ee soo kordha waan idinla socodsiin. Waxaynu ku bilaabaynaa, sida aad la socotaan, dhowaan Bakistan waxaa loo dhiibay qoraal ay Iiraan ku doonaysay in wadahadal haddii uu dhacayo qaabkaas ay u doonayso Iiraan. Warbixintaas waxaa dhiibay oo Bakistan ku wareejiyey wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Caraaqji, in marka hore xayiraadda meelaha maraakiibta joogto Maraykanka oo dhan ay ka tagaan, in maaragtay la sameeyo maaragtay xabad joojin abadi ah oo Iiraan mar dambe inaan lasoo weerarayn la xaqiijiyo. Waxyaabahaas oo dhan ayay soo qoreen markii hore Iiraaniyiinta. Laakiin markii Trump loo dhiibay, taliyaashiisa waxay ku yidhaahdeen: "War waxa kan haddaa aqbasho oo aad sidaa kula fadhiisato, nimanku waa kaa adkaadeen, adiguna faanka waa jeceshahay, oday faan jecel waa guulaysta jecel. Marka baashan waxaa laga soo bedelay dheen qaab aynu ku wada hadali karno ha laga soo dhigo." Marka Maraykankii waxay dib ugu soo celiyeen Bakistan, waxay yidhaahdeen: "Waxa kan wax saxa maahane, wax aanu ku wada hadli karno maaragtay Iiraaniyiintu waxaa kasoo bedeleen." Bakistaaniyiintii marka waxay ula noqdeen qoraalkii dhanka Iiraan, bal un wax kasoo bedelay dheheen si mar kale miiska wadaxaajoodka la isugu yimaado. Haddaba marka goor dhoweyd Bakistan ayaa marka arrinkaa war ka soo saartay. Telefishinka Alcarabiya ayaa qoray goor dhow, waxa uu leeyahay Bakistaaniyiinta war laga helay waxay sheegeen in Iiraan ay soo gudbin doonto hindise wax laga bedeli doono maalintan oo Jimco ah ayay soo bedeli doontaa. Haddaba telefishinka la yidhaahdo CNN ee laga leeyahay dalka Maraykanka ayaa laga soo xigtay in Bakistaaniyiintu ay yidhaahdeen: "Iiraan waxaynu ka sugaynaa inay wax ka bedel kusoo samayso hindisaha nabadda, iyadoo laga sugayo maanta oo Jimco ah inay markaa soo gudbiso qaabka loo wada hadli karo." Marka hawshaasu iyaduna halkaasee mare. Nimankii Bakistaaniyiintu ahaana weli iyagu kama quusanin in ay maaragtay xaalka ay wadahadal iyo wadaxaajood ku dhammeeyaan. Marka wararkaasu dhanka wadahadallada ayay kasoo kordheen. Xalay saq dhexe magaalada Tahraan dhinac walba waxaa ka dhacayay gantaalaha difaaca hawada. Dadkii marka magaalada ku noolaa waa shakiyeen, waxay is yidhaahdeen: "Ma dagaalaa dib u qarxay? Sidee wax u jiraan? Maxaa dhacay?" Walwal, dowladdiina kama hadlayso. Haddaba marka saakay ayaa waxaa hadlay wakaaladaha wararka Iiraan, iyagoo soo xiganaya dowladda iyo saraakiisha ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Waxay yidhaahdeen: "Diyaarado basaas ah ayaa hawadeenna soo galay iyo kuwo yaryaroo daroona ayaanu ka shakinay, markaasaa ridaynay." Laakiin ilo xogogaala waxay leeyihiin gantaalahan difaaca hawada ah Ayaa magaalada Tahraan dhinacyo kala duwan lagu rakibayo, waa la tijaabinaya, waa la tijaabinaya le. Haddaba markaan iditusoo wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray, wakaaladda wararka ee Anadol ayaa waxay leedahay waxaa xalay hanaanka difaaca hawada ee Tahraan ayay samaynayeen, difaac ayay samaynayeen oo shaqo ayay qabanayeen. Xalay saqdii dhexe, saacaddu markay ahayd 11:30 ayaa laga maqlay meelo kala duwan oo ka tirsan magaalada Tahraan dhawaqa difaaca hawada gantaalaha ah, kuwaasoo markaa dadku welwel fara badan ku abuuray, iyagoo u haystay in dagaalka uu mar kale dib u qarxay. Laakiin waxaa la sheegay markii dambe, sida saakay lagu qoray qaar ka mida warbaahinta, gaar ahaan wakaaladda wararka ee Tasniim, in laga hortegayay diyaarado drones ah oo nooca basaaska ah oo soo galay hawada magaalada Tahraan, kuwaasoo ay ciidanka iska difaacayeen. Laakiin warar kale ayaa sheegaya in gantaaluhu ay ahaayeen kuwo tijaabo ah oo Iiraan ay tijaabsanaysay si ay u difaacdo dagaal mar kale hadduu qarxo caasimadda oo markaa ay uga hortagto. Ma ujeedaa? Marka waa laysu hub aruursanaya. Waataan maalin hore ka hadlaynay 24 maaragtay saac gudahood 6000 oo tan ku dhowaad hub ah in la geeyey Israa'iil. Iiraanna marka iyaduna hub meelay soo marsiisataba way soo marsiisato, way la timid aa laleeyahay. Gantaalahan iyaguna waa nooc ka mida difaaca hawada. Marka hawshaasu marka iyaduna halkaasay maraysaa. Wararkaas ayaa kasoo kordhay wixii xalay ka dhacay Tahraan oo lagu jawaabay. Dhanka kale, mas-uuliyiin ayaa waxay sheegeen Maraykan ah xabad joojinta lagu dhawaaqay faa'iidada ugu badan Iiraana ku qabta. Iiraan ayaa xabad joojinta faa'iidada badan ku qabta. Kow, waxay yidhaahdeen hubka Iiraan wuu u kaydsan yahay, dhulka hoostiisa ku jiraa, meel la gaari kara maaha. Marka maadaama gantaalihii kor soo yaalay inta badan ay garaacday oo ay isticmaashay, waxay u baahnayd inay kaydkeedii hubka la soo baxdo, gantaalaheedii dhulka hoostiisa ku jiray. Marka tan waxay u saaciday xabad joojintan inay hubkooda soo baxsadaan. Hadda waa diyaarsan yihiin, dhowr kun oo gantaala hadda afka hore ku diyaarsan. Hadduu qarxo dagaalka, meesheeday ka soconaysaa baashaa la leeyahay. Marka waxay leeyihiin sheekadaasu faa'iidada ugu badan xabad joojinta Iiraana ku qabtay. Haddaba markaan iditusoo wararkii laga qoray sheekada iyaduna, mas-uul Maraykan ah ayaa wuxuu sheegay Iiraan inay ka faa'iidaysatay xabad joojinta, iyadoo markaa soo saaraysay hubkeeda oo dhulka hoostiisa laga soo bixinayo oo laga soo saarayay. Mas-uul Maraykana oo khabiir dhinaca militariga ah ayaa wuxuu u warramay shabakadda telefishinka la yidhaahdo NBC ee dalka Maraykanka, wuxuuna sheegay in Iiraan ay ahayd waxa keliya ay kaga faa'iiday xabad joojinta ay la gashay Maraykanka iyo Israa'iil inay gantaalaheeda diyaarsato oo ay dhulka kala soo baxdo. Waxay la soo baxday ilaa hadda gantaalo fara badan oo dhulka hoostiisa ugu jiray. Waxaa sidoo kale u suuro gashay meelihii gantaalaheedii weerarada lagu qaaday inay dib u habayso oo markaa ay boorka ka jafato, oo hadda ay diyaarsan tahay Iiraan oo ay dagaal walba ka qayb qaadan karaan gantaalahaas. Ma ujeedaa? Marka meesha tanu nabadi kama soo socotee, nin walba dan gooniyo wataa la leey. Howlahaasaa meesha ka socda, saasay marka wax u socdaan. Dhanka kale, Lubnaan haddaan u gudubno, Lubnaan maalmahan oo dhan waa ka hadlaynay, waa ogtihiin. Hadda waxaa leeyahay saacadihii lasoo dhaafay, xalay ilaa saakay, dagaaladii ugu cuslaa dhacay. Waa tii xalay aynu ka hadlaynay diyaaradda daroonka ee Xisbullah la soo baxday ee balaayada ku dhigtay ciidanka Israa'iil oo taangiyadoodii dukum daakum ka dhigtay. Inta caroodeen ayay 80 weerar ku dhowaad Israa'iiliyiintu qaadeen saacadihii lasoo dhaafay. Xisbullahina waxay kaga jawaabtay inay diyaaradihii halista badnaa gantaalahoodii ee baalkii taangiyadoodii ugaarsadaan oo dhulka ay mariyaan oo dambaska ka dhigaan. Haddaba marka aan idintusoo warbixinadii ugu dambeeyey telefishinka Aljaziira uu ka soo aruuriyey sheekadaas, 29 qof ayaa dhimatay inta la og yahay, 33 kalena way ku dhaawacmeen Weeraro Israa'iil ay ku qaaday Lubnaan gelinkii dambe ee Khamiista shalay. Haddaba wakaaladda wararka Anadolu waxay leedahay in markaa xaaladdu ay aada usii kululaatay koonfurta Lubnaan, markii dad fara badan ay dhinteen, 29-na, dhowr iyo 30 kalena ay ku dhaawacmeen. Israa'iil ayaa qaaday 84 weerar oo ay ku qaaday koonfurta Lubnaan, halka Xisbullahina ay kaga jawaabeen inay bartilmaameedsadeen afar ka mida taangiyada oo ay wateen ciidanka iyo qalab kale oo markaa baabuur dagaala oo markaa iyo shan goobood oo ciidamada Israa'iil ay ku sugnaayeen, iyagoo weerarka Xisbullah u isticmaalay iyaguna diyaaradaha daroonka ah oo markaa halkaa ay kula dagaalameen. Dhanka kalena waxaa la sheegay in ay soo rideen diyaarad daroona waay. Marka meeshaas iyaduna sheekadii ugu adkayda ka socota, dagaal aada u qaraar ayay Israa'iil halkaa ku jirtaa. Siday malaynaysay waxaan ahayna uga soo baxay Xisbullah. Xisbullah waayo dhanay u aamusnaydoo way iska weeraraysay, waa aamusnayd, laakiin hadda waxaa la tusinayaa awoodda Xisbullah ayaa. Marka hadda waxay leeyihiin waxaanan malaynaynaa meesha nooga soo baxay. Marka xaalka koonfurta Lubnaan iyaduna wararkaas ayaa kasoo kordhay. Haddaba qadar xayeysiisa kadib waxaanu u gudbi doonaa wixii akhbaaraada oo soo dhacay ayaanu dib u eegi doonaa intaanu barnaamijka ku jir. Haddaba qaybtan ugu dambaysa barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaa alaaba wixii akhbaaraada iyo warara ee soo kordhay intaynu barnaamijka ku jirnay. Haddaba laba war oo muhiima ayaanu halkan uga jeednaa oo soo kordhay. Ra-iisul wasaaraha Lubnaan ayaa hadda waxa uu kulan la leeyahay xilligan safiirka Maraykanka u fadhiya Lubnaan. Waxay ka wada arisanayaan dagaalkan waa soo kululaanaya, xabad joojintii aw, xabad joojintii Maraykanka a ku saxiixnay annaga iyo Israa'iil aw, xabad joojinta Bayruut le waa layidhi, Bayruut caasimada keliya, laakiin meelaha kale jugtaa la iska gelinaya. Marka dooda arrintaa ku saabsan ayaa socotaa leeyahay. Shir muhiima ayaa hadda Lubnaan ka socda. Dhanka kale, Trump waxaa la sheegayaa inuu welwel fara badan ka qabo kulan uu dhowaan la yeelan doono madaxweynaha Shiinaha, kulankaas in ujeedada dhan ay ka qaadato marinbiyoodka Hurmus, dagaalka Iiraan iyo Shiinaha danaha uu ka leeyahay Iiraan oo khatar abuuri kara, Maraykankana looga digi doono inaanu hor istaagin maraakiibta Shiinaha. Marka waxaa lala sugayaa kulanka uu China ku tegi doono dhowaan oo uu wadahadalka kula qaadan doono. Marka waxaa leeyahay wuxuu ka baqayaa wixii oo dhan uu u socday Shiinaha ugu socday inay arrintaa ka qaadato ayuu ka baqayaa laleeyahay. Marka waa arki doonaa kolley markuu halkaa tago maalmaha soo socda ayuu kusii jeedaa laleeyahay. Marka akhbaaraadka wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Barnaamijkaygii ugu horreeyey maantoo Jimcaha waanu kusoo qaadanay wararkii ugu waaweynaa ee caalamka kasoo kordhay, gaar ahaan arrimaha Bariga Dhexe. Intaa ayaanu kusoo gabagabaynaynaa, asxaabay. Mar kale waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Haddaba like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Haddaad cusubtahay, subscribe-ka ka ilooba, YouTube-ka, Facebookana follow garey. Inta aan mar kale barnaamijkan lamida ku kulmayno,